Axmed Cabdulaahi Yuusuf waxa uu qabtaa howl aan badi laga warin dhiggiisa tan iyo sanadkii 2015-kii. Iskuulka uu wax ka barto keliya tacliin kama kororsado ee waxa uu waqtigiisa geliyaa sidii uu doog uga dhigi lahaa. Geedaha harkale iyo kuwa ilqabadka leh ayuu ku beeray, wuuse xasuustaa kii ugu horreeyey.
Geedkii ugu horreeyay iskuulkan aa ku talaal wuxuu ahaa geedkan iga dambeeya oo magaciisa la yidhaahdo Baxar Saaf, Soomaalida say u taqaano, iyo kuwa kale aad u badan. Gadaashiina waa ku yaalaa Baxar Saaf. Labadan Baxar Saaf saddex ay ahaayeen, mid waa uu dhintay. Ka dambe haddana waa baxay. Waxaan soo iibiyey geedahan dhedheer aa u jeedeen oo shabriga loo yaqaano oo quruxda iskuulka ayagana qayb ka qaateen aan soo iibiyey. Ayagana waa ku talaalay, ilaa iyo xagga way ku talaalsan yihiin, gudahana waa ku talaali, meeshaasna waa ku yaaliin. Waxaa igu dhaliyay iskuulka markaa imaanaya wuxuu ahaa iskuul aan wax geedo ku yaalin oo bannaan cad iska ah, oo wuxuu ku yaal keliya geedkan weyn oo abuureen waagii Siyaad Barre la abuur. Waxay ahayd meel orax ah oo aan la fadhiisi karin. Ardayda soo daahdaa meeshaan la fadhiisi jiray. Sidaa daraaddeed aan waxa isku ardaydaas oraxdaas fadhiya maane geedaha waxtarka ay leeyihiin lama soo koobi karaya, geeda iskay bebeeritaan.
Keliya Axmed intaa beeristooda kuma koobna ee waxa u raacsan in kale.
Waxaa kaloo sii wadaa geedo oo lagu intifaaco sida babaayga iyo mooska, qaraha, liinta iyo liin dhanaan. Waxaas aan hadda sii wadaa, aan waraabinayaa, ayagana hadday soo kobcayaan insha Allah.
Geedahan helistooda waxa uu u jiraa masaafo dhan 30 kilomitir.
Geedahan inaan ka doono Afgooye, kabacdina aan ku abuuro. Ustaadkayga oo iskuulka ugu sareeya, Cabdiqaadir Nuur Ciise, igu dhiirigeliyay geedahan inaan keeno. Waxaasaan garab igu sii mar walba oo aaday Afgooye, asaa xoogaa daadiic lacag yar ii tuur, lacag ii tuuro, geedaha xoogaa noo soo kordhiyo dhahaa ee noo soo gad, geed fiican noo keen. Iskuulka waxaa rabnaa intaan uu yahay inaan wax kale aan ka sii darno, iskuulka aan u noqdo meel oo loo soo dalxiis tago inuu noqdo.
Cabdulqaadir Nuur Ciise oo ah maamulaha iskuulka uu dhigto ayaa ka waramaya sida uu Axmed wax badan ugu soo kordhiyey dugsiga.
Horta waa arday ka tirsan ardayda iskuulka dhigata, waana arday ardayda ugu firfircoon ka mid a. Sanadkanna waa fasalka form 4, wuxuuna kasoo bilaabay fasalkiisa hoose koowaad uu kasoo bilaabay. Waa arday volunteer ku shaqeeyo, isxilqaamo. Axmed wuxuu leeyahay hibooyin u gaar ah oo asiga Ilaahay siiyey dhinaca farsamada. Tusaale ahaan, farsamadiisa waxaa ka mid ah inuu fuundi yahay oo dhismooyinka iskuulka qayb ka mid ah oo xataa ka qayb qaadanayo, isxilqaamayo. Haddii kuraasi jabta laftigiisa asiga intuu burus qaato oo sameynayo. Jardiinada beerta oo kale asiga muxuu ahay bulkeetigii wax walba ku sameeya. Waxyaabaha kale oo dheeraadka ah oo aan ku ammaanin waxaa ka mid ah waxaa ninka keliya gacanta ku hayo dhiraynta amba gardeniska iskuulka uu leeyahay. Waxaana soo bilaabay soo yar geedaha waaweyn oo iskuulka uu leeyahay, kuwa yaryar, kuwa geedmiroodka ah, kuwa aan geedmiroodka ahayn, intaba asaa muxuu ahay gacanta ku haya. Wuxuuna isku howlaa markii xisadiisa ay dhammaato ama maalmaha firaaqada uu leeyahay, khamiis, jimcada oo kale, waraabinta hadday tahay, falidda, buufinta oo kale. Haddii geed dheeraada loo baahdo wuu i weydiiya, wuxuu leeyahay geed noocaas aan rabaa inaan soo iibiyo.
Axmed oo sanadkan ka qalin bedelan doona dugsiga sare ayaa sii qorsheynaya sidii uu dadaalkiisa dhirbeerista iskuulka uu usii joogtayn lahaa.
Qorshahayga wuxuu yahay geedahan ma ka maqnaana oo isbuucii 7 days waaye, 3 maalin ka mid ama 4 maalin ka mid waxaan isku dayaa waqtigay khaaliga ah inaan geedahan aan ku soo doono oo aan fiiriyo caafimaadkooda.
Dhowr jeer wuxuu abaalmarino kaga helay howshan maamulka dugsiga, welina kuwo kale ayaa loo ballan qaaday, sida uu sheegayo Cabdulqaadir Nuur.
Annaka maamul ahaanna waan siinaa oo muxuu ahay hadiyadaan siinaa, waxyaaba kale u ballan qaadnaa. Iskuulkana sidiisaba horta haddii xataa ardayda qaar iskuulaadka waxaa awoodooda waxaa ka mid ah in free lagu dhigto, laakiin iskuulkan gebi ahaan baa iska free ah. Laakiin ka maamul ahaan waxaan u ballan qaadnay mustaqbalka waxbarashadii heer jaamacadeed inaan muxuu ahay aan kaalin ka geysano.
Waa arrin bogaadinteeda leh sida uu ardaygani xil gaara isaga saara goobta uu wax ka barto dhireynteeda, taas oo fariin habboon ka bixinaysa da'yarteena waxbaranaysa.